Shirkadda Dahabshiil Group oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Somaliland iyo geyga Soomaalida ayaa lagu soo eedeeyey maalmihii u dambeeyey inay ku kacaysay falal bila'aantinimada ka baxsan oo ah inay barakicisay dadkii danyarta ahaa ee ku ganacsanayay qaybo ka mid ah suuqyada magaalada Hargeysa. Xildhibaankan ayaa usoo fadhiistay miidhiyaha si uu dhaliilo. Bala dhegeysta muuqaalkan.
Dahabshiil sidoo walba ummadda uga duwanaa nimankaasi uu barakiciyey, hooyooyinkaa ooyaya, dhallinyartaa ooyeysa, aabbayaasha ooyaya. Waxa lagu burburiyey meheradahoogii, hantidoodii imikadan meelahaasa kusii daadsan yihiinoo waa la qaxiyey dadkaas. Iminkana hantida dadka laga burburiyey, dadkaa la barakiciyey. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin aad u foolxun oo kugu maqan, cuqubadeedana waan kaaga baqayaa. Si gaara Maxamed Ducaale farintaydan aan u gaadhsiinaya ummaddaa dib ula hadal. Ganacsigoogiiyo kor u soo yaro kacay oo suuqii soo fiicnaanayo unbaa mar keliya la barakiciyay iyadoon waxba loo sheegin.
Markaad eegto cabashada dadkaasi, iyadoo hantidooda gubatay haddana la barakiciyey ee leynka baliiska deganaa, bal arrintooda ka war, siday ku damqaysaa?
Waad mahadsantahay, Ibraahim. Dahabshiil sidoo walba ummadda uga duwanaa nimankaasi uu barakiciyey, hooyooyinkaa ooyaya, dhallinyartaa ooyeysa, aabbayaasha ooyaya, ha u naxariisto oo maaragtay arrintaa dib ha iskugu noqdo. Taasaan soo jeedinaya.
Dadka imika ka hadlaysaa ee arrintaas ku dhacday waa dadkii deganaa leynka biliiska Hargeysa?
Aad iyo aad, waa leynka bilayska weeyaan. Ganacsigoogii kor u soo yaro kacay oo suuqii soo fiicnaanayo unbaa mar keliya la barakiciyay iyadoon waxba loo sheegin. Waxaa lagu burburiyey meheradahoogii, hantidoodii imikadan meelahaasa kusii daadsan yihiinoo waa la qaxiyey dadkaas. Markaa dadka culays baa ku dhacay Dahabshiil maanta ummaddii ka cabanayso oo halkii la dejiyey dhowr iyo 60 qoys waxay ka faa'iidayeena ganacsigoogii iibsaday. Haddaad iibsatay, Maxamed Ducaale, waxa weeyaan inaad dadka ku ilaalisid inta suuqii Waaheen lagu celinayo oo tidhaahdid waan iibsaday, deganaada. Iminkana hantida dadka laga burburiyey, dadkaa la barakiciyey. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin aad u foolxun oo kugu maqan, cuqubadeedana waan kaaga baqayaa. Waxa weeyaan ganacsatada ummadda ha u naxariisato. Si gaara Maxamed Ducaale farintaydan aan u gaadhsiinaya ummaddaa dib ula hadal, soo dhawee, ganacsigoogii wax ka qaba ayaan isleeyahay. Dadkii danyartii meelihii la dejiyey haddaad dib ugu noqotaan oo aad ummaddii ku sii joogsataan oo markii horeba dhibaasnaysayd, waa cuquba halkaa ka soo socota. Gaar ahaan halkan waxaan u dirayaa, haddaynu dhulka iskaga naxariisan weyno, samada laynooga naxariisan maayo. Waynu ognahay dadkii maaragtay reer Baydhabo ee laga barakiciyey ee hantidoodii laga saaray Duhur Cad ee waxa weeyaan la tarxiilay ee Baydhabo lagu celiyey Laascaanood, hantidoodii 30-ka sannahay ka waxaysanayeen ay ku lahaayeen maalin cad laga saaray, cuqubadii ka dhacday waynu ognahay. Wataa Laascaanood gacanteennii ka baxday, cuquba halkaa ka dhacday. Ganacsatada kale waaweynna waxaan u soo jeedinayaa, waar meelo badanood lacagtiina gelin kartaan ayaa jirta. Dantan guudeed iyo dhulkan maaragta aad ku waalateen iska daaya. Dad fikira u yeedha, dhaqaalaha waddanka wax ku soo kordhiya, shaqa abuur sameeya, fikrado fiican oo laga faa'iidayaa jira, kuwaasi aad uga fikira. Ugu dambayn waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada oo ummaddan ka shaqaysatay. Maanta ganacsato ummaddii aad ka shaqaysanayseen, waxa weeyaan xaaladooda waad ka warhaysaan. Suuqii Waaheena gubtay, suuqii Wajaale gubtay, dadkii danyartii meelihii la dejiyey haddaad dib ugu noqotaan oo aad ummaddii ku sii joogsataan oo markii horeba dhibaasnaysayd, waa cuquba halkaa ka soo socota.